Taliyaha ciidanka xoogga iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa ku laabanayo hoygiisii xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Imaamka iyo sidoo kale markaasi Abgaal iyo Ugaaska Mudullood oo jilbaha qabsaday Shariif Sheekh Axmed. Safiirada wadamada shisheeye Ingiriiska iyo Maraykanka oo korjoogto ahaa kulankii ugu dambeeyey ee mucaaradku ku dalbadeen in muddo 7 cisho gudahood ah Xasan Sheekh Maxamuud war ay uga keenaan odayaasha dhaqanka ee xilligan ku hagoogtay madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Qorshe kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud lahaa, kaas oo ujeedkiisu ahaa in Shariifku hubka dhigo, sidoo kalena markaasi uu si bahdil ah ugu laabto xayndaabka garoonka Aadan Cadde oo xilligan fashil ku soo dhammaaday, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta odayaasha hortooda ka caddeeyey in isaga uusan wax mas-uul ah ka markaasi uusan qaadi doonin 7 cisho gudahood haddii war looga keeni waayo Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa wadahadaladii tooska ahaa iyo waanwaantii odayaasha dhaqanku wadeen oo ugu dambeyn midho dhalay, hadaladii tooska ay isweydaarsadeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Dhammaanba xogahaasoo dhan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Maxay mucaarad ku xaqiijiyeen? Miyay gaareen yoolashoodii? Maxaa xiga? Iyadana barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaca oo sheergareeya, meel dheerna ka tuura, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad umahadsantihiin. Saad la wada socotaanba, saddexdii beri ayna weydaartay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalku waxa ay gashay xaalad jahwareer ah, iyada oo bannaanka la keenay qaabka Xasan iyo kooxdiisu ay doonayaan inay u afduubtaan talada Soomaalida ka dhaxaysa. Mucaaradka Soomaaliya oo duulaan ballaaran uu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beesha caalamka iyo dunida iyo Soomaalida horteedaba waxaa lagu xaqiijiyey heerka tabardarri ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dalkan ku maamulo. Ugu dambeynna waxay ku soo biyo shubatay in arrintii lagu galo qaab qabiil iyo tolla iyo ilmaadeeriyaalow iyo magaalada ayaan laynaga dumin iyo Xasan annagaa xal ka keenana iyo waa wareen. Oo Xasan Sheekh Maxamuud in xaaladda Soomaalidu sidaas tahay wuu ogaaye, muxuu isaga dhigayey nin taladoo dhan gacanta ugu jirto aysan shimbiri duuli karin? Ergo buu ku waashay: hebel erge ha loo diro, odaya hebel ha loo diro, heblaayo kale ha loo diro. Marka ma ergaa kursi kugu haynayso? Ifdheed ma ergaa diraysaa? Waa meesha aan kaa leeyahay, war mudane madaxweyne hore, dalkan wuxuu ku jiraa heer soo kabshaso, weli ma gaarin heer talada dalku hal qof ka go'do, mana gaari doonto oo Soomaalidu way soo tijaabisay. Hal mar baa waxayna isla burbureen. Markii taladu hal shakhsi ka go'aysay, wax inoo badbaaday ma laha. Laakiinse maanta awoodaheennii way inoo qeybsan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, hadda dee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa rag Hawiye ah. Caasimada Soomaaliya qabiil ahaan beesha Hawiya hadda awoodda ugu badan ku leh. Deegaano kale ay ka soo jeedaan, wax dhiba kama jiraan. Xamar keliya dhibaata ka taagan tahay. Haddii Xamar lagu heshiiyo, wabilaahi towfiiq. Haddii lagu heshiin waayana, iyaday ku ekaanaysaa. Waa marka taladu qaybsan tahay. Laakiinse ka waran caaway haddii taladu ay ahaan lahayd sidii 91 ka hor? Meel kasta xabaddu way ka bilaaban lahayd caawa. Dhuusamareeb baan badbaadeen, Beledweynaan badbaadeen, Jawaar baan badbaadeen, Gorow waan badbaadeen. Meel kasta dhiila ka taagan lahayd, ka taagnaan lahayd. Dadkuna waxay u dhegtaagi lahaayeen Xamar isbeddelka ka socda. Haddaba Soomaalidu waxay ka timid halkaas. Dowladnimadeennii, warshadaheennii, caafimaadkeennii, waxbarashadeenniiba hal maalin bay isla burbureen. Xasan halkaas raa inuu dalka ku celiyo. Waxaa la leeyahay, war ka joog halkaas, inoma wanaagsane wey. Aan ku soo gudba hadalka duluciisa.
Iyadoo halkaasi ay xaaladdu taagan tahay, waa iyadii Khayre odayaasha dhaqanku ay ku hagoogteen shalay muddo 17 saacadood oo Xasan Xabaale qof uu iska dhiciyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, isaguna aagga Mirinaayo deganaa iyo degmada Cabdulcasiisna, isaguna waa isaga iska difaacay. Qayla gardhaweysi bay ugu dambeyn kusoo biisho, qaylo gardhaweysi. Odayaashii dhaqanka ee Xasan Sheekh Maxamuud ku yiri waxaan cidna uma soo baxayso, waxaan ciidan ma haystaan. War ummaddu waa qabaa'il, ummaddu waa qabaa'il. Soomaalidu cadiifadaa ka tambadisaa. Sheekh Shariif kuwa adiga kula joogaa la jirsanaya hadday xabad dhacdo, jifi jifida baasha isku furfuraysaa. Nin raga walaalo wuxuu ku dhaaman la waa waxaan cidna ma joogto, anigu hagu yaanahay, ha layga celiya nimanka. Waxay kusoo biyo shubatay in jifi jifi inta la isku dilo, dagaal cadaawada mataqaanaa laga cabsi qabo. Odayaashu beenta u sheegay ogaada in xaaladdu inay faraha ka bixi doonto, magaaladan lagu qalaqixi doono, magaaladan khatar ay wajihi doonto, xalna la keeno. Haddaba maxaa dhacay? Maxaa maantay dhacay? Saad la wada socoteenba, maadaama Xasan Cali Khayre shalay uu ku baxay odayaasha dhaqanka oo ku hagoogtay kuna laabtay aaga garoonka Aadan Cadde, sababta in uu markaasi Xasan dhankiisa war laga keeni doono. Maxaa dhacay? Sheekh Shariif dhankiisa waayadii ilaa shalay lalahaa Xasan uu lahaa 2 saac baan u qabtay ninka la yidhahdo Macalin Mahdi ee bucbuca ah, Macalin Bucbuc waa isagii yidhi waxaan u qabtay Mahdi Bucbuc uu yidhi 2 saac baan u qabtay ninkaasoo in war laga keeno. Muxuu u weerari waayey labada saac? Ra-iisul Wasaare Khayre wuxuu deganaa madaxtooyada horteeda, dowladda o dhan baa awoodeedii dul dhigtay, laakiin Shariifku wuxuu degan yahay aag furan oo dhan kasta, xeebta, dhulka, qabaa'ilkiisina ku xoogan yihiin. Howlwadaag xoogaa mursadaa baa degan. Waxay ka micnaan lahayd Khayre oo lagu weeraray Dayniile iyo Gubta iyo Xararyaale, sidaasay ka dhigan tahay. Waa lagu dhici waayey. Istaraatiijiyaddii ugu weyneed ee qaldanayd bay ahayd. Sideedaba Xasan markii uu nimanka mucaaradka ah banaanbaxooda khalkhal geliyey, markaasa Xasan waa ku daayey. Banaanbaxooda markuu khalkhal geliyey buu ku daayey. Waxaaba laga yaabaa nimankan inay sicdina usoo baxdeen. Hadda markay banaanbaxa natiijadii laga lahaa waa laga gaaray. Xasan inuu xabad rido yahay, Xasan inuu xabad rido ma yahay. Madaxweyne Farmaajo banaanbax markii uu saxbad ma ridin, soo talada dhulka lama dhigin, soo madaxweynayaashii hore kumuusan weerarin hoteelka Maa'ida. Sidaasoo kale bay ahayd wixii maalmihii dhowtu dhacay. Madaxweynayaashii hore soo kumaysan laaban markii dambe xeryihii garoonka Aadan Cadde ay ka deganaayeen? Haa, iyaguna sidii bay ugu laabtay. Talada waa lala leeyahay. Marka caqli xumadiisa muu raggan iska fasaxo, waxba laga yaaba inay sicdina usoo baxdeen. Marka banaanbaxooda siday doonayaan u dhacana, dee waxaa la oran lahaa maxaa kaloo qorshaayo kale. Markaas hadday xabad la yimaadaan iyagaa fashilmi lahaa, laakiinse niman qorshihii ku jiro saddex afar jeer ka hortagay. Wuxuu doonayay marka waxay ahayd inay xabad dhacdo, in beebayaasha Turkiga la gubo, in la qaawiyo, in la ceebeeyo, in la fadeexday. Haddaba maxaa dhacay? Wadahadaladii subaxnimadii hore ay saakaybay waxay dhex mareen odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka iyo safiirro shisheeye. Wuxuuna maray saddex marxaladood oo adag. Kow, markii hore Xasan Sheekh Maxamuud markay ahayd 3 saac ama 9-kii subaxnimo, taliyaha xoogga Jenaraal Ibraahim iyo gaashaanla sare iyo Jenaraal Shuute ayuu soo diray. Waxay tageen hoteelka Elite, waxayna ku yidhahdeen odayaasha dhaqanka Sheekh Shariif waa inuu guuro, hubka iyo teknikadiisina laga reebo. Haddaba Shariif Sheekh Axmed qodobkaasi wuxuu ahaa midkii uu ku dareemay in Xasan iyo kooxdiisu ay dagaal rabaan, wuxuuna soo riday madaafiic isagoo amray in taliyo Shuute ay si deg deg uga baxaan hoteelka Elite. Markaas kadib waxaa soo dhex galay safiiradii shisheeye. Saacaddu markay ahayd 4-tii ama 10-kii iyo 45, safiirada reer galbeedka Maraykanka iyo UK, oo safiirka xigeenka Maraykanka iyo UK oo korjoogto ka ah kulanka ayaa dowladda ku cadaadiyey inay ka laabato shuruudda hubka dhigista si looga baaqsado dagaal weyn oo caasimadda ka qarxa, taasoo madaxtooyadu ku qasbanaatay inay tanaasul ka samayso. Saddex, heshiiska tanaasulka hubaysa. 5-tii saac ama 11-kii iyo bar, Sheekh Shariif ayaa ogolaaday inuu ka guuro Mirinaayo isagoo wata dhammaan cudadiisa ciidan iyo tiknikada. Odayaashuna Waxay markaasi u duceeyeen Shariifka. Haddaba hadalladii xasaasiga la isdhaafsaday ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa xogahan ila wadaagayo ilo xogogaalo oo kulanka goobjoog aha. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi: "Tani waa qoordhiibashadii ugu dambeysay ee aan Xasan Sheekh u sameeyo si aan caasimadda iyo shacabka uga badbaadiyo burbur iyo dhiig daata. Anigu guri walba oo caasimadda ku yaalla xaq baan u leeyahay inaan dego. Guriga Mirinaayo waa hantidayda iyo hantida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi, balse odayaasha ee safiirada shisheeye ee halkan fadhiya awgood waxaan u guurayaa aagga garoonka anigoo wata ciidankayga iyo hubkayga. Haddii dowladdu ay isbuucan gudihiisa warcad ka keeni weydaan, mas-uuliyadda dhiigga iyo colaadda xigta ee magaalada ka qaraxda waxaa qaadi doona Xasan Sheikh iyo madaxtooyada." Shariifka ayaa soo bandhigay dhammaanba jadwalkii qorshayaashii ay wateen ee Xasan Sheekh Maxamuud hor istaagay. Shariifku wuxuu soo bandhigay inta jeere odayaashu intay ergal noqdeen oo Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa ka suurtageli weyday, waxaana la isla qaray in marakan ay noqoto markii ugu dambeysay. "Shariifow walaalow," baa layidhi, "waa ku baryaynaa, marakan nagu kala baro." Haddaba Shariifka wuxuu taagan yahay oo bannaankaas taagan yahay intay dhici lahayd sidii Cali Mahdi uu yidhi: "Dad tolna kala qabsadaan weynay ee waxba iskuma anaan hayn, haddaba ka soo taliya." Haddaad xasuustaan hadalkii Cali Mahdi, waa kan. Waa taariikh. 25,000 baa la sheegay inay ku dhimatay wixii dhex maray Cali Mahdi iyo Caydiid. Odaga intuusan dhimanna kelmadahaas yar buu yiri: "Dadkii dhintay nabaday, wixii dhaawacmay, wix barakacay." Haddaba halkaasuu Shariif ku taagan yahay, halkaasuu taagan. La isma maquunin karo, la iskuma digdiglayn karo, la iskuma bacbaclayn karo. Waxaas mataqaanaa meeshan kama shaqayso Soomaaliya la yidhaahdaa. Haddaba intii Cali Mahdi hadalladiisaas gadaal laga oran lahaa, kasoo taliya la yidhaha, Xasan haddaad qaban kartaan qabta. Halkaas waxaa lagu ogaaday in mucaaradku aysan ahayn dad fidna wadayaal. Halkaas waxaa ku caddaatay in mucaaradku ay rabaan in talada dhulka la dhigo. Halkaas waxaa ku caddaatay in mucaaradku ay yihiin nabadoon. Odayaasha dhaqanku waxay yidhaahdeen sida tan: "Shariifow," bay dheheen, "adigu marka hore magaalada ka badbaadi dagaalka, nagu eeg annaga mas-uuliyadda. Shuruudda dowladda ee hubka dhigista maanta meesha way ka baxday, ciidankaagana waa la guuraysaa. Annaga odayaashaada ah Xasan Sheikh hortagayna oo ka keenan inuu talada dhulka dhigo, kana laabto go-aanka doorashada keligii talisnimada ah iyo dastuurka is-afgarad la-aanta ah ee uu wato. Waxaana ku shaqaynaynaa muddada isbuuca ah oo aan madaxtooyada uga keenayno xal dhan oo laisku raacsan yahay." Mid ka mid a safiirada beesha caalamka xubno mataliya oo meesha ka hadlay isaguna wuxuu yidhi: "Xabad joojintu waa inay noqoto mid dhab ah. Guritaanka Shariifku waa tanaasul weyn oo horseeday in madaafiicda laga reebo caasimadda dhexdeeda. Waan maqaati kana heshiiska 7da cisho ah. Waxaan dowladda federaalka ku boorinaynaa inay isbuucan gudihiisa la timaado tanaasul siyaasadeed iyo miis wada tasho oo furan oo lagu xalinaya arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka." Haddaba guritaanka madaxweynaha Shariif Sheekh Axmed ma ahan isdhiibitaan, balse waa xabad joojin 7 cisho ah ama xabad joojin ku meel gaar ah. Isbuucan soo socda odayaasha dhaqanka iyo culimmada ayaa bilaabi doona cadaadis toos oo ay soo saarayaan Xasan si uu uga laabtay muddo kordhinta been abuurta ah, dibna ugu soo laabtay doorashooyinka wadatashiga ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland. Haddii isbuucan uu dhammaado iyadoon madaxtooyadu wax tanaasul ah samayn, mucaaradku waxay heli doonaan sharciyad buuxda oo ay dib ugu furaan furimaha dagaalka ee caasimadda, iyagoo markaas haysta taageerayaashooda, taageerada odayaasha dhaqanka iyo saaxiibada caalamiga ah, maadaama wixii xilligaasi ka dambeeya Xasan loo arki doono koox iyadu jid iyo jahadiid ah oo dalkan rabta inay qar ka tuurto. 7 beri maxay inaga dhimaysaa Soomaaliya? Nin baa waxaa laga sheegay inuu yidhi: "Alla Siyaad Barre haddii la iska dayn lahaa wuxuu dhiman lahaa 95-tii." Oo dadkii xilligaas la lolamayay miyaa qadarta la ogeysiinayay? Waa maya. Hadda waxaan ka wataa 7 beri hal bil qaday baa li beri kuma daran weyda. Mucaaradow, 7 beri waxba dhibi mayso.
Madal cad baad ku garnaqsatay, damaanad baad haysateen, korjoogtaad joogtay, safiiradii beesha caalamkaa joogay, odayaashiinii baa joogay. Wixii dambe ee ka soo laabto Xasan Xabaale qof dadka oo dhan oo isku duuban baa tuunka qabanaya. Waxaadna matasheen ummadda Soomaaliyeed, waxaad ka shaqayseen wixii Soomaalida hadday Xamar wada joogi lahayd ay ka shaqayn lahayd. Waxaad hortaagantihiin nidaamka ligitilisnimo, waxaad diidantihiin in talada hal koox gacanta u gasho. Waxaad sheegteen in idinku jiro mid rashiid ah, in beesha Hawiye aysan isku raacayn gardarro, inay joogaan dad hadduu walaalkood qaldan yahay gacanta ka qabanayo, inaad weli ka rajo ka leedahay inay Soomaali sii wada joogto. Xasan talada dhulka waa in laga dhigo. Xasan talada dhulka waa in laga dhigo. War kale ma jiro meesha. Haddii Soomaali la rabo inay sii wada jirto, magacan Soomaaliyeed uu sii jiro, dowlad Soomaaliyeed ay sii jirto, Xasan cimri uma harin. Kursi madaxtooyena khayr iyo shar wuxuu leeyahay soo arag, hadduusan sirdoon shisheeye la shaqaynin. Bal halkaas u fiirsada, uusan isagu ka shaqaynayn in Soomaaliya cadcad u burburto. Walaalow, afartaadii sana waa dhammaysatay, horay madaxweynaad u soo noqotay, adigaa walaalkaa Farmaajo oo kaa horreeyey ka diiday oo yidhi xaaskaagiyo aad kala tagteen baad ka ilmo dhalaysaa. Muddo kordhinta aad rabtid inaad ku darsatid ee tii Farmaajo aad ka diidid waxba kuma kala duwana. Middanna baarlamaan baa ansixiyay, weliba Farmaajo oo sharci ah, isaga maamullaaba u ogolaadayba 17-kii Sebtembar buu heshiis galay, laakiinse adiga xataa maamulla kuma ogolaan, baarlamaankuna waa u ogolaaday Farmaajo. Wuxuu ku dheera adiga Deni iyo Madoobaba raalli ka ah. Heshiis baa lagu galay Baydhabo 17-kii Sebtembar, doorashooyinka lagu gaarsiiyey dalka. Banaankaas adoo taagan oo jaqjaqle oo murmayaa diidanayd, markii dambena geel baad ku qoratay 91. Ujeedkaagu marka waxa weeye waa lagu dowladnimo inaadan rabin, waa la ogyahay. Mooryaannimo iyo qas iyo xin baad rabtaa inaad meesha ku joogtid. Ujeedkaagu marka waxa weeye Farmaajo igaarkeeya wuxuu ahaa Daarood, Mareexaan bu ah, sidaad ku ololeysaba. Sidaas darteed aniga Hawiyaan ahayo, halkana iska sii joogaa waa un intaas. Laakiin se hortaajiraa waayey, ku quus qaada raggii Hawiye magaaladan ku dagaalamay, ku quus qaada waxa isbuucan Xamar ka taagan. Baashan waa basal. Ummadda Soomaaliyeed cadaalad bay u baahan tahay. Xasanoow, cimrigaaga ceeb ha ku sugotin. Odayaashaasay kugu soo wajahan yihiin muddadaas 7da beri ah. Waxaan khiyaaligayo aad malmaluuqanaysid meel ay ka shaqaynayaan ma jirto. 4 sano marka la jooga nin baa wadnaha lagu dhufanayaa, buu yidhi Senator Dhagdheer. Qofka madaxtooyada jooga wadna kurkur baa ku dhacaya. Gal teendhada, laba jeer baad cod ku heshay, marna waa ku guuldaraysatay. Gal teendhada ku laabo. Iyadaa Soomaalidu heshiis ku tahay. Doorashooyin qof iyo cod oo aan tuuladii adigu aad ku dhalatay oo Masagawaa iyo Ceeldheer aan ka dhacayn oo Shabaab haystaan oo kaba ku tukado in adeerkaaya dhulkii Abgaal dhan gacanta ku hayo, xaggee ka dhacaysa? Ilaa waxaa la rabaa doorashada qof iyo codka ah, ma ahan wax laba meelood inta laga qabto la oran karo dalka ka dhacday. Tuulo kasta iyo degmo kasta in looga dareera la rabaa, dalka oo dhan, dalka oo dhan in looga dareera la rabaa. Somaliland baa la rabaa xataa inay ka dhacdo. Ilaa waxa loo tartamaya ma ahan kursiga guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxa loo tartamaya waa madaxweynihii Soomaaliya. Heshiisna laguma ah. Xilligaad ku soo aadisayna waa xilli kala guur ah. Maxaad u bilaawaday maalintii lagu doortay? Waa adigii Shabaab isku qaaday. Midda kale, Shabaabkaad isku qaatay guulma ka gaadhay? Maya. Magaalooyinkii xorta ahaabay dib u qabsadeen. Waxaa ka mid a magaalooyinka 14 sano xorta ka ahaa magaalada gobolka Hiiraan ku taallay, magaceedii ii sheega, baa iga maqanay. Moqokori, degmada Moqokori 15 sano ka hor baa laga saaray Shabaab, hadda way haystaa. Maxaad soo siiyaysa? Saraakiishii laysay, askartii laysay, ciidankii laysay. Walaalow, talada dhulka dhig. Intaas unbaa lagu leeyahay. Shabaab halkii ay joogaan meel kasi daran ay joogaan. Maxaad tartay? Maxaad qabatay? Marka igaarkeeyow halkaan iska sii jooga. Waxaas waa la waayey, waxaas waa la waayey. Baashaas foolxumaha ka dhaxlan, talada dhulka dhig. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo joogta.